Guddiga Warfaafinta, Wacyigelinta, Dhaqanka, Boostada iyo Isgaarsiinta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay xafiiska xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, waxaana kulanka shir guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka guddiga, Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed Abuukar, oo uu weheliyo xogeeyaha guddiga, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu, iyo xubnaha guddiga. Ajendaha kulanka waxa uu ahaa su-aalo weydiinta iyo la xisaabtanka wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali ayaa guddiga usoo bandhigay qorshe hooleedka wasaaradda, sharciyada iyo xeerarka hortabinta u leh, isagoo guddiga uga mahadceliyay wada shaqaynta wanaagsan ee kala dhexeeyo. Xubnaha guddiga ayaa wasiirka weydiiyey su-aalo la xiriiro shaqada wasaaradda iyo howlaha baaxadda leh ee ay shacabka Soomaaliyeed u hayso. Wasiirka ayaa ka jawaabay dhammaan su-aalaha oo guddiga weydiiyey.